Xogo ku saabsan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Muqdisho kula kulmay saraakiil ka socotay dowladda waddanka Turkiga ayaan rabaa inaan kula wadaago qodobada ay ka hadleen iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda waddanka Turkiga ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo howlgalka cusub ee bilaaban doona ayaan kula wadaagi doonaa. Ee marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si meel fog gaara. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilownay. Sidaan xogaha ku helayno, toddobaadkan gudihiisa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya soo gaaray saraakiil ka tirsan militariga waddanka Turkiga, si gaara qaybta sirdoonka Turkiga iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka lugta. Waxa ayna kulamo kala duwan la qaateen saraakiisha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulamadan ayaa si gaar uga dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaana kulamadan ay qaateen wax ka badan 2 maalin oo xiriira, iyadoo laga wada hadlay iskaashiga militariga Turkiga iyo iskaashiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaan xogaha ku helayno, dowladaha waddanka Turkiga iyo Soomaaliya, si gaara labada militari, ayaa ku heshiiyey in si wada jiro loo bilaabo duulaan ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, dibna looga soo celiyo deegaanadii ay qabsadeen bilihii lasoo dhaafay. Saraakiisha Turkida ayaa u ballan qaaday saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay diyaar leeyihiin taageero kasta oo ay kaga baahan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddii ay aan lahayd taageero dhinaca cirka ah iyo mid dhinaca dhulka ah. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saraakiisha Turkida waxay kaga mahadceliyeen garab istaagga ay u muujiyeen, waxaana la dejiyey qorshe dagaal oo ballaaran. Dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa dhowaan waxa ay ku dhawaaqeen inuu bilowday ama barbilow uu yahay howlgal loogu magacdaray Duufaanta Aamusan, waxaana wejigiisa koowaad ama qaybtiisa hore uu ka bilowday deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ay xusid mudan tahay in lagu qabtay deegaanka masaajidka Cali Guduud. Sidoo kale Turkida ayaa la filayaa in taageero dhinaca cirka ah iyo xitaa ciidankooda dhulka ay qayb ka noqdaan howlgalka Duufaanta Aamusan, iyadoo la qorsheeyey in bilaha soo aadan ay Soomaaliya yimaadaan ciidamo Turki ah, kuwaasi oo la geen doono deegaano dhaca gobolada Shabeellaha Dhexe iyo qaybo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Turkiga iyo Soomaaliya xiriir soo jireen ayaa ka dhexeeyey, waxaana markaan ay u muuqdaan in Turkidu ay doonayaan inay xoojiyaan iskaashiga dhinaca military oo ay la leedahay oo ay la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli ay gaabis noqdeen howlgalladii dhinaca cirka ahaa ee saaxiibada caalamiga ay ka fulin jireen gudaha Soomaaliya, waxaana arrintan loo sabeynayaa in Maraykanku uu ku kacsan yahay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan saaxiibada caalamiga ah, Midowga Yurub iyo Maraykanka ayay ahaayeen, mar welibana waxay fulin jireen duqeymo isku mid ah, waxaana mararka qaar soo raaci jiray dowladda Itoobiya. Laakiin gebi ahaanba xaaladda waqti xaadirkan oo adag, duqeymahoodii ayaa meesha ka baxay. Wararka qaar waxay sheegayaan in Maraykanku uu ka baxay garabka Soomaaliya iyo xitaa saaxiibadii Maraykanka, taasina ay u muuqato in dowladda Turkiga markan ay doonayso in si toos ay u garab istaagto dowladda federaalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa karkaarada soo jabsaday, waxayna qabsadeen deegaano badan oo dhaca gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana deegaanadaasi ka mida oo ay kasoo bilaabeen deegaanka Ceelbacad, Daarunimco ayay kusoo xejiyeen, Alkowsar ayay kusoo xejiyeen, Aadan Yabaal, Ceelbaraf ayay hore u qabsadeen, Caadley, Meer Taqwo iyo deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, marka loo eego gobolka Hiiraan, deegaanada Al-Shabaab waqti xaadirkan ay gacanta ku dhigeen waxaa qayb ka ah deegaanka lagu magacaabo Aboorey, Yaasooman, Ceel Hareeri, Moqokori iyo deegaanka lagu magacaabo Ceel Qooxle oo dhammaantood hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Iyadoo Al-Shabaab waqti xaadirkan ay awooddaas iyo dardartaasi ku socdaan in dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya, si gaara kuwa loogu yeero saaxiibada caalamiga ah ee dowladda, in gebi ahaanba ay ku fiirsadaan taliska ciidanka iyo ciidanka macamuusleyda weeraradan iyo dagaaladan ka dhanka Al-Shabaab, waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba ay ka baxeen garabkii dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin dhinaca kale, Turkida ayaa u muuqda in garab istaag toos ay u muujinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wixii warar ay kusoo kordha, adiga ayaa qofka ugu horreeya ee daawan doona. Waxaana Ismaaciil Daarshiin. Xogo ku saabsan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Muqdisho kula kulmay saraakiil ka socotay dowladda waddanka Turkiga ayaan rabaa inaan kula wadaago qodobada ay ka hadleen iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda waddanka Turkiga ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo howlgalka cusub ee bilaaban doona ayaan kula wadaagi doonaa. Ee marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si meel fog gaara. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilownay. Sidaan xogaha ku helayno, toddobaadkan gudihiisa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya soo gaaray Saraakiil ka tirsan militariga waddanka Turkiga, si gaara qaybta sirdoonka Turkiga, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka lugta, waxa ayna kulamo kala duwan la qaateen saraakiisha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulamadan ayaa si gaar uga dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaana kulamadan ay qaateen wax ka badan 2 maalin oo xiriira, iyadoo laga wada hadlay iskaashiga militariga Turkiga iyo iskaashiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaan xogaa ku helayno, dowladaha waddanka Turkiga iyo Soomaaliya, si gaara labada militari, ayaa ku heshiiyey in si wada jira loo bilaabo duulaan ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, dibna looga soo celiyo deegaanadii ay qabsadeen bilihii lasoo dhaafay. Saraakiisha Turkida ayaa u ballan qaaday saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay diyaar la yihiin taageero kasta oo ay kaga baahan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddii ay aan lahayd taageero dhinaca cirka ah iyo mid dhinaca dhulka ah. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saraakiisha Turkida waxay kaga mahadceliyeen garab istaagga ay u muujiyeen, waxaana la dejiyey qorshe dagaal oo ballaaran. Dowladda Federaalka Soomaaliya, si gaara taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa dhowaan waxa ay ku dhawaaqeen inuu bilowday ama barbilow uu yahay howlgal loogu magacdaray Duufaanta Aamusan, waxaana wejigiisa koowaad ama qaybtiisa hore uu ka bilowday deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ay xusid mudan tahay in lagu qabtay deegaanka masaajidka Cali Guduud. Sidoo kale Turkida ayaa la filayaa in taageero dhinaca cirka ah iyo xitaa ciidankooda dhulka ay qayb ka noqdaan howlgalka Duufaanta Aamusan, iyadoo la qorsheeyey in bilaha soo aadan ay Soomaaliya yimaadaan ciidamo Turki ah, kuwaasi oo la geen doono deegaano dhaca gobolada Shabeellaha Dhexe iyo qaybo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Turkiga iyo Soomaaliya xiriir soo jireen ayaa ka dhexeeyey, waxaana markaan ay u muuqdaan in Turkidu ay doonayaan inay xoojiyaan iskaashiga dhinaca militari oo ay la leedahay oo ay la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli ay gaabis noqdeen howlgalladii dhinaca cirka ahaa ee saaxiibada caalamiga ay ka fulin jireen gudaha Soomaaliya, waxaana arrintan loo sabeynayaa in Maraykanku uu ku kacsan yahay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan saaxiibada caalamiga ah, Midowga Yurub iyo Maraykanka ayay ahaayeen, mar welibana waxay fulin jireen duqeymo isku mid ah, waxaana mararka qaar soo raaci jiray dowladda Itoobiya, laakiin gebi ahaanba xaaladda waqti xaadirkan oo adag duqeymahoodii ayaa meesha ka baxay. Wararka qaar waxay sheegayaan in Maraykanku uu ka baxay garabka Soomaaliya iyo xitaa saaxiibadii Maraykanka, taasina ay u muuqato in dowladda Turkiga markan ay doonayso in si toos ay u garab istaagto dowladda federaalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa karkaarada soo jabsaday, waxayna qabsadeen deegaano badan oo dhaca gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana deegaanadaasi ka mida oo ay kasoo bilaabeen deegaanka Ceelbacad, Daarunimco ayay kusoo xejiyeen, Alkowsar ayay kusoo xejiyeen, Aadan Yabaal, Ceelbaraf ayay hore u qabsadeen, Caadley, Meer Taqwo iyo deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, marka loo eego gobolka Hiiraan, deegaanada Al-Shabaab waqti xaadirkan ay gacanta ku dhigeen waxaa qayb ka ah deegaanka lagu magacaabo Aboorey, Yaasooman, Ceel Hareeri, Moqokori iyo deegaanka lagu magacaabo Ceel Qooxle, oo dhammaantood hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Iyadoo Al-Shabaab waqti xaadirkan ay awooddaas iyo dardartaasi ku socdaan, in dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya, si gaara kuwa loogu yeero saaxiibada caalamiga ah ee dowladda, in gebi ahaanba ay ku fiirsadaan taliska ciidanka iyo ciidanka macamuusleyda weeraradan iyo dagaaladan ka dhanka Al-Shabaab, waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba ay ka baxeen garabkii dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin dhinaca kale, Turkida ayaa u muuqda in garab istaag toos ay u muujinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wixii warar ay kusoo kordha, adiga ayaa qofka ugu horreeya.